Isla markii uu dhashay daanyeerkan yar, boqorka daanyeerada wuxuu rabay inuu cuno, laakiin ilbidhiqsiga xiga daanyeerkii yaraa ayaa feer toos ah wejiga kaga dhuftay aabihiis, taas oo ka farxisay boqorka. Wuxuu u arkay in kan uu noqon karo dhaxal suge dhab ah. Markaas ayaa daanyeer duq ah keenay daanyeer kale oo yar oo dhuuban, isagoo sheegay inuu yahay mataankii ka weynaaday, islamarkaana leh xaqa carshiga. Dhaqan ahaan walaalka yaraa waa in la dilo. Boqorkii daanyeerada wuu wareeray isagoo eegaya labada walaal. Saaxiradii xumayd ayaa bilowday inay dhegta ku faqdo, iyadoo u sheegaysa inay ahayd aayaha qabiilka. Waxay ku eedaysay daanyeerka weyn dhimashadii hooyadood markii ay dhalaysay, waxayna ugu yeertay inkaar qabiilka saaran. Boqorkii daanyeerada ma uusan haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu ka tago curadkiisii. Wuxuu amray daanyeerkii duqa ahaa inuu iska takhaluso daanyeerka weyn, kadibna wuxuu ku dhawaaqay walaalkii yaraa inuu yahay dhaxal sugaha. Daanyeerkii duqa ahaa wuxuu walaalkii weyn ka tuuray buur dheer. Nasiib wanaag, wuxuu ku dhegay geedo jilicsan intii uu soo dhacayay. Waraabe ayaa arkay cuntadan samada ka soo dhacday oo kusoo booday. Daanyeerkii yaraa ee aan waxba galabsan wuxuu u maleeyey inay ciyaar tahay ilaa uu waraabihii ka qaniinay gacanta. Isla markaas daanyeer sanka weyn leh ayaa badbaadiyey. Daanyeerka sanka weyn wuxuu ogaa sida ay u xun tahay in lagu takooro muuqaalkaaga darteed, sidaas darteed ayuu u naxariistay oo korsaday, wuxuuna u bixiyey Edward. Waqtigu wuu duulay, Edwardna wuu koray. Inkastoo gacantiisa midig ay naafada ahayd, haddana wuxuu ahaa mid aad u caqli badan. Wuxuu ka samayn karay marawaxado caleemo ah, xitaa wuxuu dhisay biyo qaybiyayaal. Qabiilku wuxuu qaban jiray ciyaaro kubadeed. Edward iyo daanyeerka sanka weyna si qarsoodi ah ayay u daawan jireen. Walaalkiis Ian isaguna wuu xoogaystay, isagoo ku guulaysanayay ammaan ciyaarihiisii cajiibka ahaa. Laakiin markaas musiibo ayaa dhacday. Intii lagu jiray ciyaar, daanyeerka sanka weyn aad ayuu ula dhacay daawashada. Markii kubaddu usoo duushay, wuu iscelin waayey oo wuxuu u fidiyey gacantiisa, isagoo si lama filaan ah kubaddii god ugu riday. Qabiilkii ayaa isku soo ururay oo bilaabay inay feeraan oo laadaan. Edward si degdeg ah ayuu u adeegsaday laan si uu u afuufo xumbo dhegdheg leh oo kubaddii uga soo saaray godka. Qabiilkii way yaabeen. Yan wuxuu dareemay in laga hormaray, wuxuuna qabtay laantii oo kor u qaaday Edward. Markaas ayuu daanyeerkii duqa ahaa ogaaday sir qarsoon: suulasha Edward waxay ahaayeen nusdhererka caadiga ah, calaamada dhiigga boqortooyada. Isaga iyo saaxiradii waxay isla markiiba garteen in Edward uu ahaa walaalkii weynaa ee sannado hore la waayey. Yan isagoo masayrsan ayuu walaalkiis ka tuuray, laakiin kubaddii ayaa gacantiisa ugu dhegtay, taasoo wareerisay. Qabiilkii ayaa usoo orday si ay u caawiyaan. Fowdadii dhexdeeda hal daanyeer ayaa hawada loo tuuray isagoo kubadda wata, wuxuuna ku degay madaxa boqorka isagoo timihii ka rifay. Saaxiradii ayaa u sheegtay Yan inuu baabi'iyo Edward, haddii kale uu carshiga waayi doono. Waxay keeneen Edward hortiisa boqorka, iyagoo rajaynaya in lagu eedeeyo timihii lumay. Laakiin Edward wuxuu si degdeg ah uga sameeyey boqorka taaj laamo ah, taas oo qabiilka aad ula dhacday. Saaxiradii oo cadhootay waxay bilowday sixir culus, waxayna sii daysay kumanaan ayaxa. Boqorkii daanyeerada si lama filaan ah ayuu uga dhacay buurta oo miyir beelay. Saaxiradiina waxay fursadda uga faa'iidaysatay in ay Edward eedayso. Qabiilkii ayaa ku biiray qaylada. Yan wuxuu ka faa'iidaystay fursadda oo mar kale ka tuuray walaalkiis buurta. Si mucjiso ah Edward wuu ka badbaaday dhicitaankii. Markii uu soo toosay oo dhinacyada eegay, wuu yaabay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee daanyeer cag saaro dhulka bannaan ee fidsan. Daanyeerka sanka weyn wuxuu rabay inuu caawiyo si uu dib ugu fuulo geedaha, laakiin Edward si geesinimo leh ayuu u baxay dhanka cawska. Wuxuu kor u eegay oo wuxuu arkay laba goronyo oo dhaadheer oo jidka xanibaya. Isagoo isku dayaya inuu miro ka soo qabsado afkooda, waxaa lagu qasbay inuu si toos ah u istaago. Si lama filaan ah wuxuu ogaaday sida ay dunidu u qurux badan tahay marka laga eego meel sare. Laakiin wax wanaagsan ma raagaan. Goronyooyinkii si lama filaan ah ayay u carareen. Edward wuu soo jeestay oo wuxuu arkay koox waraabayaal ah oo u soo socda. Wuxuu isku dayay inuu ordo, laakiin weli ma baran farsamada, isagoo keliya turunturooday. Sidaas darteed wuxuu noqday mid hal abuur leh, isagoo isku rogaya si uu dib ugu ordo xataa isagoo aan arkin halka uu socdo. Edward oo caqli badan ayaa si taxadar leh u daawaday sida goronyooyinku u ordeen, wuxuuna si degdeg ah u bartay xirfadda. Qabiilkii oo dhan ayaa u sacbiyey horumarkiisa. Adna follow iyo like ii saartay adoo faraxsan.